Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waa 28-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobada aan tabintan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa caawa qabtay kulan deg dega oo looga hadlaya arrimaha ammaanka, kadib markii la ogaaday in dhaqdhaqaaqa Xisballah ee dhinaca Lebnaan ay diyaarinayaan weerar xooggan oo ka dhana Israel. Arrintan ayaa haatan waxaa loo arkayaa mid caqabad cusub ku noqonaysa gobolka Bariga Dhexe. Israa'iilna waxa ay gashay heegan xooggan. Haddaba arrimahan sidee loo fasirayaa? Kulankanna caawa maxaa ka soo baxay? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, khiyaaray. Ayatullah Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa caawa waxa uu tilmaamay haba yaraatee inaanu jirin fariin qarsoodi ah uu u diray Washington oo ku saabsan in labada dhinac ay si gaara wada shaqeeyaan. Arrintan ayaa waxay ahayd mid maalmihii ugu dambaysaba tuhun ay ka qabeen qaar ka mida warbaahinta adduunka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi ee khiyaarta inala socotay. Caawa goobaha tareennada iyo gaadiidka laga raaco ee nidaamka Israel ee dhulka Falastiin ayaa lagu kala cararay kadib markii shaashadaha waaweyn ee dadku ay gaadiidka iyo meelahay u socdaan ay ka dhagaystaan mar keliya laga maqlay codka afhayeenkii kooxda Xamaas, Abu Cubayda. Kadib arrintaasi marka ay soo baxday ayaa la ogaaday arrin la yaabla oo ka dhacday gudaha nidaamka Israel. War baan idinkaga hayaa arrintaas oo aan barnaamijka ku faaqidaya. Sidoo kale waxaa la ogaaday Ruushka in uu dhisayo gantaalo cusub oo khatar gelinaya qaar ka mid a wadamada Midowda Yurub, iyadoo arrintan dowladda Maraykanka saraakiil ka tirsan ay daboolka ka qaadeen. Damaca Vladimir Putin iyo weliba isbedelada waaweyn ee awoodaha adduunka ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale khiyaaray, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka Qubanaha Barrow Showna waa daawanaysaan meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tabinteenna labaad ee caawa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd qabtay kulan deg dega oo arrimaha ammaanka ku saabsan, kaasi oo la iskaga wareysanayo bal waxa Israel ay ka yeeli karayso suurtagalnimada weerar dhammaystiran oo abaabulan oo la sheegay in Xisballah ay doonayaan maalmaha soo socda in ay ku furaan jihada waqooyi ee Israel, sida ay ku waramayaanba qaar ka mid a warbaahinta. Arrintan ayaa lala xiriirinayaa in ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqaymo ba'an ku hayeen qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, halkaas oo lasoo warinaya inay ku dhinteen xubno sarsare oo Israa'il ay halkaasi ku dileen oo ka mid ah Xisballah. Warbaahinta Israa'il ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu fiidnimadii Khamiista qabtay kulan amni oo deg deg ah oo lagu falanqeynaya xaaladda ka taagan xadka waqooyi ee nidaamkaasi, gaar ahaan isbedelada militari ee ururka Xisballah ee dalka Lebnaan ka dhisan. Sida ay qortay ama uu qoray wargeyska The Jerusalem Post, kulanka ayaa waxaa ka qayb galay tiro kooban oo wasiiro ah iyo saraakiisha ugu sarreysa militariga iyo hay-adaha amniga ee nidaamkaasi, waxaana si gaara diiradda loo saaray korarka awoodda kooxda iyo dhaqdhaqaaqyada ka wajahan koonfurta Lubnaan, sida ay sheegayaan baxogaha halkaasi ka imaanaya caawa. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in dulqaadka Maraykanka iyo adkaysiga Israa'il labadaba uu marayo xadkii ugu dambeeya marka la eego tallaabooyinka kooxdaasi ay samaynayaan, waa sida ay leeyihiin. Sababo la xiriira dib u dhaca ku yimid, baa layidhi, fulinta waajibaadka ciidanka Lebnaan laga rabay ee ku xusan qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701, kaasi oo faraya in Xisballah laga wareejiyo guud ahaanba hubka ay ku haysato koonfurta wadanka Libnaan. Arrimaha ugu waaweyn ee haatan soo muuqanaya ee laga hadlay waxaa ka mid ah heerka sii kordhaya ee hubka casriga ah ee kooxda gacanta u galaya iyo suurtagalnimada weeraro ballaaran ay dib u qaadaan, dib u dhiska xarumo iyo tababaro militari oo ay sameeyeen kadib wixii ka dambeeya dagaalkii ay galeen sanadkii 2024 ee kooxda uu ka soo gaaray khasaaro ay ka mid yihiin dilka mas-uuliyiintii ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin Xasan Nasrullah, Fu'aad Shukur iyo weliba xubno kale oo dhowaan halkaasi looga dilay. Kooxda waxay sidoo kale qoratay tiradii ugu badnayd oo ciidamo ah oo suuragal ka dhigi karaya in weeraradii ugu dambeeya halkaasi ay ku qaadaan. Warbaahinta qaar ayaa tibinaysa inay jiraan digniino dagaal oo lasii bixinayo, sida ay ku waramayaan baqaar ka mida khubarada waaweyn. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa si cad u sheegay in sii socoshada xaaladda hadda ka taagan gobolka ay keeni karto in Israa'iil ay qaado tillaabooyin militari oo ballaaran, islamarkaana ay suuroobi karayso in dagaal cusub ay ku wajahi karayso inay ku qaado deegaanada xadka waqooyi ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysta iminka. Aayatullaahi Cali Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan, ayaa ku dhawaaqay in aanu jirin wax fariin ah oo qarsoodi ah oo loo diray dowladda Maraykanka. Hase haatee hadalla qaar ka mid a warbaahinta laga baahiye ay tahay mid shaki lagu kala gelinaya shacabka waddankiisa. Waa khiyaano ayay ka shaqaynayaan, buu yidhi, kuwa diidan qarankeenna iyo hore socoshadiisa, mar uu maanta ka hadlaya fariintaasi iyo sida ay ku baxday intaba. Telefishinka Sky ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa si cad u beeniyay wararka sheegaya in Tahraan ay fariin toosa u dirtay dalka Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay shakhsiyaadka arrimahaasi ka shaqaynaya kuwa abuuraya been abuur quto dheer iyo khayaano ay ku sameynayaan qarankan Islaamiga Iiraan, ayuu Khamenei warkiisa ku yidhi. Ayatullah Cali Khamenei, murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan, ayaa sheegay in dowladdiisu ay Maraykanku aysan mudnayn wax iskaashi ah ama wadahadal ah, saraakiil ku dhow oo sarsarana ay hore u sheegeen arrintaasi. Waxa uu dib u xusay dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun ee sanadkan gabagabada ah ka dhacay gudaha waddanka Iiraan, kaasoo Israel ay qaadeen. Waxa uu tilmaamay Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel inay muddo fog ka shaqaynayeen weerarkaasi, hase ahaatee haatan ay u muuqatay iyagoo gacmo maran inay ka laabteen wixii ay raajicinayeen oo ay doonayeen inay waddankaasi ka sameeyaan. Inkasta oo dhibaato uu soo gaaray waddankayga oo dad qiimo leh aynu ku weyno dagaalka, haddana kooxaha cadowgu ma filan, buu yidhi, ama ma aysan gaarin yoolkii bartilmaameedka ahaa oo ay ka lahaayeen waddankan Iiraan. Waxay ku laabteen gacmo marnaan, ma aysan gaarin ujeedooyinkii ay hiigsanayeen, ayuu hogaamiyaha dalka Iiraan ku yidhi hadalkiisan. Wuxuu intaa ku daray tan iyo markii dagaalku uu dhacay in Iiraan ay la kulantay khasaaro, hase ahaatee 20 sano wixii ay diyaarinayeen Maraykanka iyo Israa'iil aanay suuro gelin, ayuu ku yidhi warka maanta uu jeediyey Khamenei. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha gudaha iyo weliba dhibaatooyinka waddankiisa ka taagan ee sii kordhaya, isagoo shacibka ugu baaqay in waddanka uu wajahayo faragelin shisheeye, cunaqabatayn dhaqaale iyo mid ciidan intaba, sidaasi darteedna ay usii wehliyaan, buu yidhi, dhibaatooyin masiibo aadanimo ah oo ka dhalatay cimilada isbedelaysa iyo weliba waddankiisa xaaladda uu ku sugan yahay. Dadku waa inay si wanaagsan u kaydsadaan, buu yidhi, biyaha, qamadiga, gaaska iyo batroolka, hase ahaatee waxaa loo baahan yahay inaanay ku takrifalin oo sidii ay doonaan aysan ugu dhaqmin, ayuu yidhi hadalkiisan mar uu sii hadlayay. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku guda jiraaya. Caawa deegaano ka tirsan dhulka Israa'iil ee ay Falastiiniyiintu ka haysato ayaa lagu kala cararay kadib markii shaashadaha waaweyn ee lagala socda gaadiidka iyo tareenada nidaamkaasi dhowr magaalo laga maqlay codka Abu Cubayda, ninkii lagu magacaabayay ee ahaa codka miigan ee kooxda militariga ah ee Falastiiniyiinta ka dagaalamayay magaalada go'doonka ku jirta muddada dheer, ninkaas oo Israel ay sheegeen in ay dileen weerar ay ku qaadeen gudaha cisbitalka Yurub lagu magacaabo ee Qase ka tirsan. Waxaa gudaha Israa'iil ka dhacay, baa layidhi, weerar dhinaca internetka ah, kaasi oo lagu bartilmaameysaday shaashadaha elektroniga ah ee saldhigyada basaska, kaasi oo sababay jahwareer iyo cabsi ka dhashay ama ku dhacay shacabka ee goobahaasi ku sugnaa. Weerarka ayaa sababay in shaashadaha laga baahiyo hadallo digniina ee lagu yaqaanay kooxda Falastiiniyiinta, ayado Qur-aanka Kariimka ah iyo codka afhayeenkii hore ee kooxdaasi oo Abu Cubayda lagu magacaabo, kaas oo sheegaya inay ka aarsanayaan Israel islamarkaana aysan aqbali karin dhacdooyinka ay samaynayaan intaba.
Warbaahinta gudaha ayaa baahisay muuqaallo, sidoo kalena lagu faafiyey baraha bulshada. Meelaha ay arrimahaasi ka dhaceen waxaa ka mid ah Ashdood, Moodiin iyo weliba halka loo yaqaano Ramat Gan. Waxaana bilaabtay dadku in ay kala cararaan, iyagoo u maleeya inay dhacdooyin halkaasi ka dhaceen ama weeraro ay soo socdaan intaba. Telefishinka janalka 14aad ee Israel ayaa sheegay in shaashadaha ku yaala magaalooyinkaasi laga baahiyey codad kala duwan, hase ahaatee ay iminka muuqanayaan baaritaano deg dega inay socdaan, islamarkaana si deg dega loo damiyo shaashadaha. Warbaahinta qaar sida Yedioth Ahronoth oo ah wargeys afdheer oo kasoo baxa Israel ayaa tilmaamay in weerarka uu ahaa mid kooban oo socday daqiiqado keliya, balse uu sababay jahwareer kale oo xoogan. Natiijo hordhaca ayaa oo ku saabsan baaritaanada ayaa durbaba qaar ka mid ah wasaaraduhu ay baahinayaan. Hay-adda qaranka ee amniga internetka Israel ayaa sheegtay in arrintan lagu wargeliya, waxaana lagu tilmaamay inuu u muuqdo weerar dhinaca internetka ah oo ujeedooyin siyaasadeed laga lahaa. Wasaaradda gaadiidka ayaa ku dhawaaqday in gal baaritaano ah la furay. Codka shaashadahaasi laga maqlay waa Abu Cubayda oo Israel ay ku dhawaaqday bishii Agost ee sanadka 2024 in ay dileen weerar ka dhacay gudaha dhulka Falastiiniyiinta, kaasi oo iminka mar kale codkiisa dib ay u xasuusteen dadka sida ay tilmaamayaan. Isla wararka Israa'iil ayaan ku guda jiraaye, ilaa iyo 90,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ka barakaceen Israa'iil, iyadoo 400 oo milyan oo dollarna lagu soo waramaya inay khasaartay. Dadkaasi ayaa u badnaa dadkii waxtarka ahaa ee ku sugnaa nidaamkaasi, iyagoo ka baqanaya dhibaatooyin xagga ammaanka oo soo gaara. Warbixin cilmi baaris oo uu daabacay wargeeska la yidhaahdo Calcalist ee kasoo baxa Israel ayaa muujiyey in dadka ay isaga tageen halkaasi ay sii xoogaysanayso, waxaana lagu soo waramayaa in ay iminka tani abuurtay walaac xoog leh. Saddex brofesor oo ka tirsan jaamacadda Tel Aviv oo lagu kala magacaabo Profesor Itaya Eter iyo Profesor Nitaya Bergaman iyo weliba Dr Daron Samir waxa ay sheegeen in ku dhowaad 90,000 oo qof ay ka barakaceen Israel intii u dhexaysay Janaayo 2023 ilaa iyo Sebtembar 2024. Warbixinta cilmi baaristu waxa ay tilmaantay in 50,000 oo qof ay carareen sanadkii 2023, 40,000 oo kalena ay ka tageen baa layidhi sanadka 2024-ka aynu kasoo gudubnay. Khasaare weyn oo dhaqaale ayaa ka dhashay sida ay tilmaamayaanba warbixintan. Dadka cararay ayaa dhammaantood ahaa khubaro kala duwan oo dhallinyaro ah kuna jiray daadhaxaad. Khubarada ayaa ku takhasusta caafimaadka, injineeriyada iyo tiknolojiyadda sare, waxaana ay ka mid ahaayeen dadka wax soo saarka wanaagsan leh sida cilmi baaristan ay tilmaamayso. Tani waxay keentay miisaaniyadda Israel inay ku dhacdo khasaaro aada u weyn, maadaama canshuuraha dadkan ay haatan hoos u dhaceen laga qaadi jiray. Lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo sheekal oo u dhiganta baa layidhi 395 milyan oo dollar ayay dadkaasi soo geli jireen nidaamka Israel oo laga qaadi jiray, laakiin hadda guud ahaantoodba waa iska tageen, mana jirta lacagtaasi meel laga helayo ayaa lagu tilmaamay. Daraasaddu waxay shaaca ka qaadaysaa boqoleyda dadka dakhligoodu sarreeyo ee guuraya inay sii kordhayaan 25 ilaa iyo 35%, taas oo la macno ah in Israa'iil ay luminayso qaybtii ugu muhiimsanayd ee suuqa shaqada, sida wararkan ay tilmaamayaan. Meelaha si aada looga dareemay arrintan oo cilmi baaristu ay xusta waxaa ka mid ah injineerada, khubarada ku takhasusay tiknolojiyadda sare, dhaqaatiirta iyo maareeyaal ka tirsan qaybaha dhaqaalaha ugu sarreeya ee shirkadaha waaweyn inay isaga cararayaan nidaamkaasi. Dhaqaatiirta injineeriyada ka cararay wadankaasi ayaa tiradooda lagu sheegay, sida warbixintan ay tilmaantay, 875 dhakhtar waxa ay baxeen oo keliya sanadkii 2023, halka sanadka 2024-na ay baxeen 481 dhakhtar. Dadka cararaya ee jaamiciyiinta ayaa la sheegay inay wadar ahaan gaarayaan 19,000 oo jaamici. 6,600 waxa Khubaro saynis iyo injineeriyadda ka shaqaynaysay. 633 haysata shahaadada sare ee PhD da oo ku takhasusay waxyaabo kala duwan oo 224 shaqooyin kala duwan ah ama meelood ka shaqaynaya ayaa cararay. 3000 oo injineer ayaa ka baxay, halka ay ka mid ahaayeen injineeradaasi 2330 ahaa kuwa qabanaya shaqooyin sarsare oo loo aayo dhaqaale fara badanna soo gelinaya nidaamkaasi. Warbixintu waxa ay ka digtay in arrintaasi ay tahay halis toosa oo ku wajahan nidaamka caafimaadka iyo tartanka dhaqaalaha, iyadoo loogu yeeray isbeddel aan laga soo kaban karin haddii uu sii socdo arrintan. Cilmibaaristu waxay leedahay tani waa halis istiraatiijiyadeed oo loo baahan yahay in laga fiirsado, sida ku cad warbixintan. Calcalist oo ah wargeys cilmiyeed Israa'iila waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: Israa'il uma baahna in dad badan ay baxaan si ay u burburaan nidaamyada muhiimka ah oo keliya. Waxaa sidoo kale lumaya kooxo badan oo xirfad sare leh, kuwaasi oo taasi oo abuuri karta, baa layidhi, dhibaatooyin aan laga soo noqon karin marka si guud loo eego arrintan. Warbixintan waxay sidoo kale sheegaysaa in in ka badan 75% dadka guuray ay da-doodu ka yar tahay 40 sannadood, waxaana sii kordhaya tirada dadka ka weyn 40-ka ee dalka sidoo kale ka guuraya, taasi oo loo arka, baa layidhi, digniin cusub oo muujinaysa in arrintaasi ay dhaaftay heer lagu tilmaamo dareen culus oo ka gudbay arrin kumeel gaar ah, waxaana isu badasha, baa layidhi, dhibaato qaran oo loo baahan yahay in si deg deg ah looga fiirsado, sida ku xusan warbixintan. Haddii aan Bariga Dhexe intaa uga gudbo oo aan dunida kala aado, dowladda Maraykanka saraakiil ka tirsan ayaa ku dhawaaqay Ruushka inuu dhisayo kayd gantaalo ah oo aada u ballaaran oo saameyn ku yeelan karaya mustaqbalka wadamo kale oo Yurub ah. Ukrainna haatan waxay wajahaysaa dhibaatooyin weyn oo kasoo gaaraya dhinaca gantaalaha. Difaaca Patriotka oo meesha kasii baxaya iyo gantaalaha Ruushka iyo droniska ay weerarada ku qaadaysa oo kordhayana waxay abuurayaan walaac kale oo xoog leh. Laakiin dowladda Maraykanku markaa waxay doonaysaa in la gaaro xal iyadoo dhinaca Ruushka loo garab raaricinayo si Moscow loogu qanciyo dagaalka inay guulo ballaaran ka gaartay, loona baahan yahay xal deg deg ah si arrintan loo soo gabagabeeyo. Warbixin cusub oo ka soo baxday mas-uuliyiin sare oo Maraykan ayaa muujinaya walaac xoogan oo ku saabsan isbeddel weyn oo ka socda dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo la sheegay in Ruushka uu si weyn u kordhiyey wax soo saarka gantaalaha istaraatiijiga ah, halka Kiyefna ay ku dhowdahay guud ahaanba dagaalka in looga gacan adkaado oo ay si rasmiya isku dhiibaan. Sida laga soo xigta warbixin uu faafiyey The New York Times, mas-uul sare oo ka tirsan waaxda Pentagonka Maraykanka ayaa kulan la yeeshay diblomaasiyiin reer galbeed ah, waxaana uu ku sheegay in Ruushka uu aada u kordhiyay soo saarista gantaalaha xawaaraha sare leh, weliba inuu dhisayo kayd ballaaran oo gantaalo ah, taasina ay siin karta, baa layidhi, awood uu ku fuliyo weeraro burburin kara dalka Ukraine ama xitaa talal kale oo Yurub ah, taasi oo walaac ku beeraya ee qaar ka mid a wadamada NATO ee Ruushka haatan ay si weyn isku hayaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in warshadaha militari ee Moscow ay gaareen wax soo saarkooda in ay kor u qaadaan ilaa iyo 2900 oo gantaal sanadkan, oo ay ku jiraan, baa layidhi, gantaalka Iskander, gantaalka xawaaraha sare ku socda ee la yidhaahdo Kinzhal iyo gantaalka la yidhaahdo Kalibr iyo gantaalo kale oo badan oo loo adeegsanaya dagaaladan. Taasi waxay abuureysaa, baa layidhi, walaac, sida sargaalkan uu u sheegay khubarada reer galbeedka warbixintan uu baahiyey wargeeska The New York Times. Ukraine oo la ildaran, baa layidhi, hanaanka difaaca oo sii nuglaanaya, halka dowladda Ruushkuna ay kor u qaadayso weeraradeeda. Waxaa yidhaahda, baa layidhi, gantaalaha nidaamka ka hortaga sida Patriotka. Dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo militari oo sii kordhaya ayaa sidoo kale Ukraine haysta. Mas-uuliyiin reer galbeeda ayaa waxa ay ku baaqayaan in heshiis deg dega oo nabadeed la gaaro, iyadoo Washington ay wado qorshe cusub oo lagu sheegay inuu u janjeero dhinaca Moscow, taas oo Kiev iyo dalal kale oo Yuruba ay ka biyo diideen Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, Ruushka waxa uu kordhiya weerarada si uu ugu sii adkaysto miiska wadahadalka in aan looga gacan sarrayn. Isla waqtigii digniinta la bixiyey, Ruushku waxa uu qaaday weeraro cusub oo gantaalo balastiga iyo diyaarado drones ah oo lagu weeraray dhinaca Ukraine. Waxaa la bartilmaameedsada Kiev iyo kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Weerar hore uga dhacay, baa layidhi, dhismaha golaha wasiirada, warshada Maraykanku ay maamulaan ee galbeedka Ukraine ku taalla ayaa sidoo kale weerarada lagu qaaday. Khubarada ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ay muhiim tahay in la fahmo waxa Ruushka uu raadinayo. Khabiirka gantaalaha ka faallooda ee jaamacadda Oslo, Fabian Hoffman, ayaa sheegay in haddii Moscow ay ku guulaysato dhismaha kaydkan gantaalaha, Ruushku waxa uu yeelan karaa, baa layidhi, awoodda uu ku burburiyo hanjabaadaha militari ee Yurub oo dhan. Taasina waxay ka dhiganaysaa in Ruushka uu noqonayo quwadda ugu sarreysa ee gobolkan taalla. Xaaladda ayaa la saadaalinayaa in Yurub ay noqon karayso meel aan isku fulnayn oo awooddeeda la nugleeyey haddii Ruushka tallaabooyinkan uu qaadayo uu kor u sii wado. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Showna intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waan filayaa macluumaad badan oo ku saabsan isbedelada dunida, dagaalada, diblomaasiyadda iyo weliba loolamada culus ee ka taagan qaybo ka mid ah dunida inaad si weyn ugu fahanteen barnaamijkan. Aad baad u mahadsantihiin. Si aad macluumaad kala u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.